Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda ku aaseysan tahay 17-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, dhaqdhaqaaq ciidan oo aada loo dareemayo, soo qabashada Saadaq John dadaaladii ugu dambeeyay ayay dowladda Soomaaliya ku bixineysaa. Xaafadda Shiirkole banaanbaxyo iyo dagaal kooban oo khasaare geysta ayaa ka dhacay, jabi colaadeed oo laga dareemayo gudaha xaafadaasina waa daawan doontaan. Xildhibaano ku-heeba Saadaq John waxay ku dhawaaqeen dagaal difaac ah barkac ka bilaabanaya Muqdisho maalmaha soo socda haddii sidan xaaladda sii ahaato. Xogo muhiim oo ku saabsan baqdinta jirta iyo sidoo kale xiisada taagan ayaan ku haynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan weerar ku ahayn xaafadda Shiirkole iyo Saadaq Johnba, haddii u baahan tahana aysan cidna ka celineynin. Hadalkaasi waqtiga uu yimid iyo sidoo kale sababta uu ku yimidna waa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo wareysi uu bixiyena waxa uu ka hadlay muddo kordhinta isagoo xalaaleystay, waxaana uu sheegay in baarlamaanku ay u sameeyeen sidii dalka loo badbaadin lahaa. Haddaba qorshahan ilaa intee ayuu soo socday, cidda ka sida gaarka ah kaga soo shaqeysay ee ku taageertay madaxweyne Farmaajo kama marna. Qoorqoorna lacaga ayaa laga diiday, Villa Soomaaliyana balan ayay kala baxday, waxaana ay markaana ka tabaabasheysanaysaa Qoorqoor sidii loo bedeli lahaa suurtagalnimada diyaarinta qorshaha mooshinka xilka looga tuuray Qoorqoor iyo sidoo kale garabka uu haysto hadda uu isleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya qorshaheeda waad kaga badbaadin kartaa, waa daawo doontaan. Qodobadaas iyo sheekooyinka magaalada ka jira kama marna. Haddee tahay markii kuureyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka jira jabi colaadeed oo ka duwan ah sidii hore. Xiisadan waxay u dhexeysaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidan uu horkacayo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, waxaana ay timid ka gadaal markii Saadaq John mar kale uu fariisina ka sameystay xaafadda Shiirkole. Xaafadan Shiirkole ee laysku haya ayaa ah istaraatiijiyadda muhiim ah oo dhinacyada ammaanka ay sheegeen ciddii ka dagaal gashaa aysan suurtagal ahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro. Saadaq John waxa uu ka mid yahay xubnaha ay ka suurtoodo in dagaal toosa ula galo ciidanka dowladda. Waxa uu ogaaday ama xogo uu ku helay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay dul geysay shalay galaba, taas oo keentay in uu kasoo baxo aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka degnaa, gaar ahaan wadada jayga ah halkaas iyo sidoo kale goobihii kale ee ciidanka dowladdu ugu diyaarisay ayuu soo maray, isaga oo wata ciidamo aada u hubeysan, kuwaasoo ah kuwii isaga raacay kana tirsanna booliiska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Sida xogahan ku heleyno, gaadiid dagaalow aada u fara badan ayuu wataa, waxaana uu ku laabtay xaafadda Shiirkole, iyada oo dadka deegaankana mar kale cabsi xoogan ay wajahday, inkastoo sidii hore aysan ahayn oo markaana waxa ay muujiyeen jawi kale iyo sidoo kale taageerada ay u hayaan Saadaq John. Rasaas ayaa la maqlay oo daqiiqada ah, iyada oo lasoo wariyey in dad shacab ah ay waxyeelo ku gaartay, balse si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ah. Balse hal haween ayaa la sheegay in rasaastii la riday ay ku geeriyootay, iyada oo la sheegayo in rasaastu aysan ahayn iska horimaad, balse ciidamada kala duwan ee aaga Shiirkole ku sugan ay rideen. Saadaq John waxa uu garaba ka helayaa markaana xildhibaano oo ku beela islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ku matala, iyagoo ugu tegay hoyga uu ka degan yahay Shirkole, waxaana ay u sameeyeen ballanqaada in wax walbo ay ku bixinayaan in ay difaacaan. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka Muqdisho ku nool in ay difaacaan Saadaq John, iyagoo su-aal geliyay waxa ay ku kala duwan yihiin Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Saadaq John, maadaama Cabdirashiid Janan hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay raadinayaan, islamarkaana lagu eedeeyay gabooda falo ka dhan ah bini-aadanimada, islamarkaana dowladdu dhowaan waxay xirtay feelkii galdacwadeedka ahaa ee laga diyaariyey Janan.
Xildhibaanadan hadlay warbaahinta kasoo muuqday waxaa kamid ah Mahad Maxamed Salaan, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Saabir Shuuriye, waxaana wehelinayay odayaasha dhaqanka oo in badan beesha ay matalaan kasoo jeeda oo shirka jaraa-ida kaga soo muuqday xaafadda Shirkole, gaar ahaan guriga Saadiq John. Xildhibaanadii odayaasha ayaa si iska mid ah uga digay weerarka ciidamada dowladdu ay qorsheeyeen, gaar ahaan inay ku qaadaan Saadiq John, waxaana ay sheegeen in lasoo dhoobay halkaasi ciidamo iyo sidoo kale gaadiida dagaal markii Saadiq John uu kasoo tegay gurigii ku yaalay Aadan Cadde uu soo aaday dhinaca Shirkole. Xildhibaan Cabdisaabir ayaa sheegay in Farmaajo uu gaarsi ku hayo beesha uu kasoo jeedo tan iyo 2017-kii, wuxuuna sheegay in si shaqsi ah u beegsaday duulaankaas uu soo bilaaban ilaa iyo xilligan uu ku hayo dadka beeshiisa uu ku jiro Saadiq John, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna ku eedeeyay Farmaajo inuu yahay qabiiliiste soo dhaweystay, islamarkaana ciddii uu doono hab beel ah ula tacaamulo, sida Cabdirashiid Janan uu sheegay inuu yahay dembiilo dagaalo caalamka laga baadigoobayo in uu soo dhaweystay, halka kalena uu weerar ku yahay Saadiq John oo la shaqeeyay 4 sano, sida uu sheegay Mahad Salaada. Dhammaan xildhibaanada ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Muqdisho inay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan Farmaajo, waxaana ay sheegeen inuu yahay hogaamiye kooxeed sharci daro ku jooga Villa Soomaaliya. Waxaanay noqotay hadalkii kasoo yeeray xildhibaanadan mid ballamisa dagaal ah oo dadka magaalada Muqdisho loogu balamiyay in ay la dagaalaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan baarlamaanka muddo 2 sana ay u kordhiyeen. Xaafadda Shiirkole markaan si kooban u eegno istaraatiijiyada dhinaca amniga ah, dadka ku nool banaanbax ayay dhigeen oo qaarkood taayaro ayay gubayeen, waxaana banaanbax uu ahaa mid dad badani ay ka qayb qaateen, iyagoo dadkaasi erayada ay adeegsanayeen waxaa kamid ahaa "Farmaajo ha dhaco, Saadiq John ha guuleysto." Waxaana ay ka duwnaayeen habeenkii hore ee xiisadu halkaasi ayay ka taagneyd. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya war ayaa kasoo yeeray ku aadan xiisada Shiirkole iyo sidoo kale arrinka Saadiq Johnba ku saabsan. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay in nabadda ay ka shaqeyso, islamarkaana aysan u diyaarsaneyn ama diyaar ay u ahayn in colaad ay ka huriso xaafado nabdoon oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xaafadda Shirkole ay tahay xaafad nabdoon, islamarkaana amni ah oo amnigeedana laysku haleyn karo. Uu sheegay in diyaar aysan u ahayn dowladda federaalk Soomaaliya in duulaan ku qaado dadka halkaasi ku nool. Wasiirka wuxuu ku nunuuxsaday in haddii loo baahnaa lahaa Saadiq John in la qabto ama in weerar lagu qaado ay ahayd markii xilka laga qaadayay kahor inta darajooyinka aan laga xayuubin, cid xilligaasi ka celi kartana aysan jirin. Waxa uu dhinaca kale uga digay siyaasiyiintii xildhibaanada uu sheegay in ciidanku ay kala qeybinayaan, islamarkaana nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay burburinayaan. Waxa uu hadalkan uu yimid markii xildhibaanada golaha shacabka idiinsoo sheegnay Mahad Salaad, Saabir Shuuriye, Odowa ay sheegeen in dagaal qabiil haddii loo laabto uu mas-uuliyadeeda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ku tusinaysa in xubnahaasi dagaal ah diyaar u yihiin mar kalena ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Balse wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale wuxuu ku nunuucsaday in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aysan diyaar u ahayn in nabadda ka jirta Soomaaliya ay carqaladeyso, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibaato u horseeda. Dhanka kaleento, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana kamid ah mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, wuxuu kamid yahay xubnaha sida aadka u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhaliilihiisa ay yihiin kuwo ku qotoma marxalada xilligan taagan. Waxaana uu ka hadlay xukunka waa muddada 2da sana ah ee loogu daray xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kursiga Farmaajo keliya lagu ilaalin karo dastuurka heshiiska lagu wada yahay, balse marnaba aan lagu waardiyey karin qori iyo sidoo kale cagajugleyn looga soo horjeedo dadka aragtiyada dhiibanaya, gaar ahaana mucaaradka. Waxa uu sheegay marka ay noqoto in qori lagu ilaaliyo kursigii sanduuqa dhalada ah ee uu sharciyeeyay, dadka arrinkaasi ka dhiidhinaya caburin iyo sidoo kale argagixin la isugu daro, markaasi waxaa la casuumaya oo banaanka usoo baxaya qorigii duugoobay ee boor ku fuulay muddadii dastuurku dhaqangalka ahaa. Wadadaasina ma ahan mid cusub oo waa mid hore loo soo tijaabiyo, cawaaqibteeda la mahdin, ayuu yiri Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xubnaha Galmudug ayaa waxa ay weerar ku yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo kordhin 2 sana ah baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen Isniintii toddobaadkii nasoo dhaafay, waxaana ay ka siman yihiin eedeymaha iyo sidoo kale dhaliilaha ay u jeedinayaan madaxweyne Farmaajo, maadaama Qoorqoor uusan taageerin muddo kordhintaas, islamarkaana uu ku hungoobay arrimo badan. Markaana Qoorqoor ayaana eegeynaahe, waxaa Villa Soomaaliya u diiday lacago malaayiin doolar ah oo dhinaca dowladda ka xigta kadib markii uu fulin waayay ogolaanshaha ama soo dhaweynta go-aanka muddo kordhinta 2da sano ah. Qoorqoor waxaa lagu xiray in haddii muddo kordhintaasi uu soo dhaweeyo la siinayo lacagaha malaayiinka doolar ee kaga maqanaan dhanka dowladda, balse waxa uu sheegay in lacagta loo hormariyo kadibna wax walbo ay ka wada hadlayaan. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Qoorqoor Villa Soomaaliya ay kaga baqdeen haddii lacagta la siiyo go-aankaasi uu iska indhatiro, taas oo caqabad weyn ku ah Villa Soomaaliya. Sida awgeedna arrimihiisa meel ayay iska saartay, waxaana markaan ay u jihaysanaysaa qorshe kale iyo sidoo kale diyaarinta howlo kaloo Villa Soomaaliya looga bartay, gaar ahaana sidii ay isaga hor leexjin lahayd Qoorqoor ama diyaarinta mooshin ka dhan ah Qoorqoor oo xilka looga tuurayo, maadaama uu qeyb ka yahay madaxda ka dhaga fureysanaysa soo dhaweynta go-aanka muddada 2da sano ah ee baarlamaanka Soomaaliya ugu daray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dalka uu ku aadayo doorasho qof iyo cod oo guddiga doorashooyinka ka soo diyaarinayaan doorashadaasi. Farmaajo waxa uu burburkii iyo sidoo kale wadahadaladii doorashooyinka ku eedeeyay fashilkooda bana dusha u saaray madaxda Puntland iyo Jubbaland oo horey loogu eedeeyay, waxaana uu sheegay in ay diideen dhammaan heshiisyadii doorashadu, islamarkaana aysan xilligan ahayn in lagu laabto wadahadal kale, baarlamaankana ay furneed in muddo kordhintaasi uu sameeyo. Difaaca muddo kororsiga ayuuna soo qaatay in uu ahaa mid looga baahnaa in ay sameeyaan baarlamaanka, wuxuuna dafiray in isaga uu wax lugu ku lahaa go-aanka baarlamaanka, isagoo ku dooday in baarlamaanku xur u ahaa tallaabadaasi. Waxaana uu caddeeyey in mar walbo baarlamaanka uu go-aan gaaro uu ku qasban yahay in uu la shaqeeyo, maadaama baarlamaanka uu sheegay in xur uu yahay islamarkaana hay-adaha dowladda uu qeyb ka yahay. Farmaajo sidoo kale waxa uu iska diiday inuu yahay kelitalis, maadaama mucaaradka iyo xubnaha kale ee ka fikirka duwan ay ku sheegeen in uu kelitalis yahay, balse waxa uu sheegay in ereygaasi uu saxneyn, isagoo ku dooday in uusan jirinba bataatan siyaasi ama saxafi isagoo xiran, islamarkaana aan la caburin shacabka iyo siyaasiyiinta. Waxaana uu sheegay in fahanka howsha ay ka qaldan tahay xubnaha ka fikirka duwan. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay warka subaxa ee janaalka Xulashada Wararka. Oad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii uu yahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsaneed ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka la qayb qaabataba tabin, diyaarin iyo farsamo, waxaan leenahay nabadgelyo.